Rag baa waxay ku leeyihiin reer Laascaanood way tageen, cidima joogto, annaga hana la siiyo. Adeer, waxaas ma socdaan. Waxaanu had iyo jeer ugu baaqnaa u idhaahnaa halka kan Somaliland cid dowladaa jaarkaa wax ka tiraahdaa ma jirto, lagumana dhaco. Waa nin hagi kara maanta golaha in cidi la tartantaaba anigu waxaan qabaa inay xaaraan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta nasiib u yeelanay inaanu magaalada Hargeysa kula kulanno Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Cabdilaahi waa ergeyga gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan Midowda Africa iyo IGAD. Cabdilaahi haddii aan taariikhdiisa dib ugu noqdo, xilal badan buu soo qabtay. Xilligii SNM wuxuu ahaa xogayihii caafimaadka ee SNM oo la mid ahaa wasiirka caafimaadka xilligaasi. Golihii dhexe ayuu ka mid ahaa. Markii dalka lagu soo noqdayna wuxuu ahaa mujaahidiintii dalka nabadiisa iyo dibudhiskiisa ka qayb qaatay. Dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa wasiirkii maaliyadda ee ugu horreeyey markaasi markii dhidibada loo aasayay Somaliland, dibudhiskeeda, dibuhabeynteeda iyo hubka dhigisteeda. Mar kale wuxuu noqday wasiirkii qorsheynta qaranka iyo horumarinta. Haddana wuxuu uga wareegay wasaaradda madaxtooyada oo markaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu saddexdaa wasaaradood u magacaabay. Haddana waxa uu noqday markii 97-kii doorashadii labaad wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Wasaaradaasan hore u jirin, balse isaga lagu bilaabay oo uu wax badan ka qabtay, oo isku xidhkii ballaadhnaa ee diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo diyaarado badan oo dalka keenay. Waa laga soo wareejiyey wasaaradda iyadii warfaafinta iyo wacyigelinta ayaa Cabdilaahi loo soo wareejiyey. Waqti badanna nala joogay oo wax badan iyana uu ka qabtay wasaaradda warfaafinta. Markii uu joogay waa xilligii Maxamed Xaaji Ibraahim geeriyooday oo uu ka mid ahaa xubnihii Pretoria u raacay. Soo noqodka isku shaandhayntii dambe markii Daahir Riyaale Kaahin uu yimi, waxa uu ka dhigay wasiirka arrimaha dibadda. Muddo 17 sanadooda ayuu wasiir ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Intii dambe waxa uu ka shaqaynayey dhinaca Somaliland ictiraaf raadinteeda, gaar ahaan dalalka South Sudan, oo uu la taliye u noqday Salva Kiir oo markaasi ahaa madaxweynihii South Sudan, halkaan uu kala shaqaynayay ilaa intay qarannimada helayeen. Dalal kale oo badan ayuu ka soo shaqeeyey. Iminka sidaan horeba idinku cararbaabay, waa ergeyga gaarka ah ee Midowda Africa iyo IGAD u qaabilsan Somaliland. Hargeysaanu ku kulannay, wax badanna wuu soo qabtay. Waxaanu joognaa oo aanu kula kulannay wasaaradda arrimaha dibadda isagoo markaasi jooga. Waxaanu jeclay saaka bal xaaladda dalka iyo Cabdillahi marka hore kusoo dhow Sahan TV. Baryahanba waad joogtay, maxaad marka hore u timi?
Aad baad u mahadsan tahay. Fursad wanaagsan weeye. Heelo, waxaan u imi runtii wadatashi si joogtaa baanu u soo noqonnaa, hadday safarada tahay iyo xafiiskan ergeyga gaarka ah ee qaabilsan African Unionka iyo IGAD. Markaa wadatashiga caadiga ah baan runtii u imi xagga wasaaradda iyo madaxweynahaba. Intaasaan hadda socodkaygu daaraa. Dee dabcan xaaladda dalkana waan la kulmay. Dee markaa hadda waan joogaa, waa nega.
Cabdilaahi, waxaad la kulantay xilli xaalado badan ay jiraan. Bal haddaynu ka horeyno xaaladda arrimaha doorashooyinka, in badanna muran ka taagnaa. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay soo dhigeen in sanadkan ku jirno December 28-keeda doorashadii golayaasha deegaanka la qabto, sanadka dambe 2024-kana November 13 tii madaxweynaha la qabto. Marar badan baa laga hadlay, bulshadii caalamku aada ugu xidhantahay ka hadashay. Maxaa kaaga baxay go'aamada commission ka soo baxay? Sidaad u aragtaa?
Runtii anigu si wanaagsan baan u arkaa. Waxa weeyaan uun waa geedi socodkii qarannimada Somaliland iyo dhismaheedii. Tanna tii unbay la mid tahay. Arrinka ugu weynina waxa weeyaan maanta hadday ku dhawaaqeen guddidii doorashooyinka ee xaqa u lahayd ee qaabilsanayd hawsha tan, dee in la raaco weeye. Muran dambe inuu yimaado maaha. Waa waxaynu sugaynay iyo waxaynu filaynay weeye. Aniguna aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaya guddida. Maanta xaalad adag iyadoo lagu jiro sharci shareecaddii qaranka raacday iyo dastuurkii waxaynu ilaashanaynayna waa intaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ururaduna maanta dee waxa weeyaan iyaguna inay hawshoodii qabsadaan oo tartankii dimuqraadiga ahaa iyo diyaargarowgii iyo ay sameeyaan ajendayaashoodii iyo hawshoodii ay dhammaystaan. Shacabka Somaliland dee waxa weeyaan mar haddii ururo la wada noqdayba, ninkii urur ku biiraya iyo qofkii urur muxuu ahaa taageeraya iyo dee waa intaynu doonaynay weeyaan. Waxaa in laga wada baxo weeye, waana arrin runtii loo baahan yahay. Caalamkuna wuu soo dhoweeyey, anigu intaan ka ogahay aad iyo aad baa loogu riyaaqay. Waa ta aad arkaysee muxuu ahaa international communitygu ay ka soo saareen dee baaq ka soo saareen, reactionkoodii ka soo saareen. Markaa waxay naga dhiman geed lagu xoqdaayo dambe ma jiro. Waxbaa dib loo dhigaya iyo shaar baa la tolanaya iyo waxbaa la diidan yahay iyo waxbaa la hortaagan yahay, maanta ma taallo. Waxa weeyaan saaxaddii way furan tahay. Taa lagu dhawaaqa baan ku talinayaa oo shacabweynahana ugu baaqaya in si nabadgelye ragga ordaya iyo dumarka ordaya ee maanta ururada la shaqaynayaan haddii inay taa ku shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay sidii dacaadadaynoo ahayd.
Cabdilaahi, waad la socotaa marar badanna waad la socotaa waaqica jira dalka. Dagaal baa ka jira gobolkii Sool oo dee degaamadan aad ka soo jeedaba ayaa dagaal ka socdaa. Dagaalkaas siduu kuula muuqdaa?
Wallaahi dagaalkanu waxa weeye dagaal gardarro weeye. Waxaanuna wax ku eg maaha Laascaanood, ku eg maaha. Waa waxa la soo abaabulay, dalkaa lagu soo duulay, qarannimada qarankaa lagu soo duulay, meel lagaga dhacay, cid shisheeyaa ku jirta oo la og yahay oo caddaana, debadaha laga soo oogay, dadkii isku xidhnaa ee maanta laga soo shaqeeyey ilaa 91-kii ya laga soo shaqeeyey ee laysu dulqaatay ee loo duurgalay ee la soo dhoweeyey ee la soo dhisay ya ee u dhaartay qaranka ugu dhaartay, marka laga soo qaado tii Burco 91-kii iyo kii Boorame, wixii dhaartii dee raggii dhaartaa galay ayaa qaarkood oo qarannimada Soomaaliya Somaliland dhisayey ayaa qaarkood yidhahdeen wixii waxba kama jiraan, waa wax khalada, qarankan oo runtii inuu wax u dulqaadan karo maaha. Marka anigu taan qabaa waxa weeyaan in Somaliland maanta ay u midowdo sidii halkaa dhibaatadaa taaganna loo nadamin lahaa, xuduudihii Somalilandna la gaari lahaa. Waxa weeyaan maanta Somaliland ilaa meesha la yidhaahdo Qow iyo geedka yoocada ah, ilaa meesha la yidhaahdo Looyacaddo ya ilaa Togwajaale, intaa u dhaxaysa iyo xuduudihii waxa weeyaan wax laga noqon kara maaha. Qarnimada Somaliland tay ku dhisan tahay waa taa. Nin allaale ninkii riyoonaya ama wax isugu sheekeeyey ama la soo gashaday ya ama markii hore aan daacad ka ahayn oo calooshiisa ceedhin u qarinayay, laga yeeli maayo. Kuwa ku dhaqmay ee jooga ee xilalka ka soo qabtay ee marra sii socda marra soo socda, waxa weeyaan waa waxaan loo dulqaadan karin xaqiiqatan. Marka waxa weeyaan dowladaha jaarka ah waa la ogyahay xuduudaha Somaliland ixtiraam bay inaga mudan yihiin. Cidda dee faragelinta waddana waa la ogyahay, ya waa la ogyahay. Soomaaliya ku jirta, qayb kaga jirta, xaqiiqdu saa weeye. Puntland baa ku jirta ya urur mar shiray oo la doonayay inay reerka dhexdooda heshiiyaan oo hadda isku magacaabay SSC oo aan jirin ya oo Somaliland ugu dul qaadatay, waa balbeelihii taga oo ya bal suuf iyo xanja wax isku dhajiya oo dadkii dad wax geliya oo iyana calan yar oo aan jirin samaystay oo riyo ah. Waxaas wax loo dulqaato maaha. Marka dowladaha jaarka iyo dowladaha jaarka weliba khaasatan waxaanu had iyo jeer ugu baaqnaa u idhaahnaa halka kan Somaliland cid dowladaha jaarkaa wax ka tiraahdaa ma jirto, lagumana dhaco ya hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Soomaaliyada xitaa inaynu ka ilaalino. Laakiin in Somaliland ay u noqoto dalal kale, weliba ashkhaas ay halkaa ka soo bu'aan oo microphone dal kale ya Somaliland. Marka had iyo jeer waanu ku naanaa dowladaha jaarka iyo saaxiibada iyo bal wixii baadiya halkaa soo gala ya dee ha u dulqaadanina ee xumaynaya cilaaqaadkeenna. Taana waxa weeyaan inta badan waa Waa si wanaagsan baa loo soo dhaweeya. Marka tanna waxa weeyaan Somaliland gorgortan geli mayso Laascaanood.
Cabdilaahi, ergeygii gaarkaa baad ahayd ee Midowga Africa iyo IGAD, waadna soo hadal qaaday dalalka jaarka ah iyo arinta Laascaanood. Inta badanna waxay isdhaafsataan wax bilateral baa waxay isugu sheegtaan diblomaasiyad, maadaama aad waqti badan wasiirka arrimaha dibadda soo ahayd, diblomaasi weyna aad tahay. Maxay dagaalka Laascaanood dalalka IGAD iyo Africa ka aaminsantahay?
Waa arrin u yaalla Somaliland. Arrinku waxa weeyaan waa arrin dowladina dowlad kale xuduudaheeda iyo hawsheeda ma farageliso. Marka waa la og yahay. Taasaanu lagula dhaqmay, laakiin ciddii si dadban ya wax u soo gelisa oo weliba khaasatan dee dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay Puntland ay dee federaalka ka mid yihiin. Horena waa looga digay. Haddeera waxa weeyaan positionka Somaliland dee waa cad yahay, waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan qoladaasna waxa weeyaan dee waa la ogyahay, waa caddan, dagaal bay ku jiraan. Axmedow, dagaal baa lagu soo qaaday dalka. Xaqiiqada taalla waa taa in la dumiyo oo lagu celiyo dhibaatadii laga soo baxay. Taasaa lagu talagalay, taasuna wax dhacaya maaha. Maanta waa taasoo ciidanku wuxuu ku jiraa heyganu buu ku jiraa maalin walba. Waa taa lasoo dilay, warbixinteeda laynoo keenay. Isdifaacaya, difaacaasunbuu ku jiraa iyo mar walba gacan haadin loo haadinayo oo warqad nabadeed loo dirayo iyo fariin nabadeed oo cid waliba gashay ya shiikh iyo shariif ba la geli. Etoobiya isku dayday, Soomaaliyadaasaaba xataa laleeyahay waxbay dhaqdhaqaajisay. Inkastaan anigu xoogaal hoose u ahayn. Dee ciddii nabadda ka shaqaynaysa waa soo dhaweynaya, laakiin ciddii shido iyo dhibaato ka wadda oo hoosta wax ka horinaysa dee waxna walaalayaal naga ka daaya.
Cabdilaahi Maxamed Ducaale, aad baad mahadsantay mudane. Waxaa jira loolan weyn oo ka jira golihii wakiilada Somaliland. Guddoomiyihii baa la dooranayaa. Ragga ku jira waxaa ka mid ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo cabinet golihii wasiirada dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku wada jirteen, tii Cabdiraxmaan kasoo wada shaqayseen, intii dambena aad ka warhaysay inuu xilalku soo qabtay. Wuxuu ka mid yahay ragga taagan, mar horena wuu is-sharaxay. Faratoon sidaad u aragtaa, waa kuma horta Faratoon?
Wallaahi Faratoon anagu saaxiibba waa nahay, oo kolleyba dee xaggiisa waan bar walba waan u xaglinaya, laakiin ninkaas wuxuu mudan yahay. Dhismaha qaranka Somaliland runtii qayb weyn oo ilaa halkii u hooseysay buu kasoo qayb galay. Annagaa ka wada shaqaynay waxyaabo badan. Jiiddaa bariga, hadday tahay beelaha, bal sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waa nin oday oo sharaf lahoo dee adigu adigii ordayey ilaa iyo intii aynu tegaynay, ilaa Baran, ilaa Laascaanood, ilaa Taleex, ilaa meelba waa tii la marayey, laga shaqaynayey, dadka laysu soo dhaweynayey, kuwii Xamar ka soo yaacayey ya lasoo daadguraynayey, lasoo daadguraynayey oo la keenayey oo loo turayey oo loo loogayey weliba. Marka taa kaa bacdi taa uu ka qaatay isaga iyo qoyskiisuba runtii waa wax dee lama ilaawaana weeye. Ilaa shirarkii Boorame ya waa raggii dee halyeeyada ahaa ee isaga iyo rag badan oo kale, ya Maxamed Cali Caateeye iyo Baashe Cali Jaamac iyo dee rag way badnaayeen. Anigu oo ilaa halka weliba ilaa Baashe iyo noogu yimaadeen ilaa iyo Balligubadle oo Garaad Cabdiqani ya ay keeno, ilaa markii dambena Qarara aynu geynay. Marka waxa weeyaan waxa weeyaan kaalintaasuu leeyahay. Xagga siyaasaddana ilaa Boorame dee raggii wax ka soo dhisay axdi qarameedkii yaraaye aynu halkaa kusoo xarxariiqanay ya oo aynu nidhi bal wax calalaqal aynu wax ku heshiino, ilaa tii dastuurka ya iyagu guddidii bay ku jireen. Anigu golaha wasiirada guddidii dhinaca wasiirada kaga jirtay baan ahaa. Marka waxa weeya ninkan aasaasayaashii qaranka weeye, waana nin Somaliland aaminsan, ma aha mid marba dhinac u caraya, nin dhacdhacana maaha. Anigu waxaan ku talinayaa oo leeyahay isaga ha loo codeeyo. Anigu rag badan baan waan u ololeeyeyba, si wanaagsan baan anigu ugu ololeeyey.
Oo rag badan oo xildhibaanaana waa is aragnay. Ragga qaar waxay ku cabanayaanba ya midhan waxay ku cabanayaan waxaan wixiiba ahayn. War qadiyadda tan waxa weeyaan nin baa meesha joogay, maba aaminsanay buu yidhi, wuu ka tegey meeshii, wuu cararay ninkaas ya, oo waa kaa, waa hadh cad buu ka cararay, waana adeerkii ya. Dee wax dad la isbarbar dhigo maaha, kaas waa dembiile. Laakiin maanta waxa weeyaan golaha kan waa ragga ugu isagaaba ugu weyn ya, hadday caqli tahay, hadday da' tahay, hadday tahay khibrad, hadday tahay, waa nin hagi kara maanta golaha. In cidila tartantaaba anigu waxaan qabaa inay xaaraan tahay. Ragga ururada ku axsaabta, ragga parliamentarianska ana dee waxa weeye shaqo weyn baa iyaga u taalla. Deegaamay ka yimaadeen, waa lala xisaabtamayaa ya, deegaamadoodii inay matalaan weeye. Rag qof isku dherarinaya iyo rag le tanaanoo burburinaynaa, dee waaba khalad weeye waxaas. Waxaas waa khalad. Rag turaya waxaad moodaa rag badan midhadh baa jira aan turaynba oo le aniga ya hadday tayda noqon weydo, ya hadday tayda noqon weydo waxbaba ma jirayaan. Rag waaweyn oo mas'uuliyad waaweyn dalka ka haya waa la og yahay, waa khalad weeye ya, looguma dul qaadan karo waxaas oo kale. Midda kale waxa weeyaan golahan markaad sidaa ugu fiirsato runtii waxaad moodaa eg inagu systemkaynu qaadanay waa presidential system, waa madaxtooyo, sida Nigeria, sida Maraykanka, dalal badan baa qaata systemka. System parliamentary la yidhahdo system ayaa jiro, waa Ingiriiska iyo qaar labeeba baa jiro, taa Faransiiska oo kale iyo. Markaasaa waxay ku odhanayaan xogayaha bay ururadu samaysanayaan ama xisbiyadii hore, warfaafinta, xogayaha caafimaadka, xogayaha diinta, shadow war waa Ingiriis weeye waxaas. Shadow haddaad maqasho, innaga waxaynu waa presidential system. Markaad wax hesho baad dee wax samaysanaysaa. Eeg, waxa weeyaan waa waxyaabaha aad moodo inay ka khaldan yihiin dadku aanay weli fahmin systemka laga hadlaya. Waxaad moodaa qoladan axsaabtii oo kale maalan, waxaad moodaa inay qof ugu buuxinayaan, kiina shandad yar unbuu la cararaya oo odhanaya waxaan ahay xogayihii arrimaha dibadda, xogayihii daakhiliga. War adeer, wax golaha leh ya guddi hoosaadyo, guddi hooseedadaasaa shaqeeya ya. Presidential systemkana waa sidaa, parliamentary systemkana waa sidaa. Laakiin qof la ordayo la tartamaya wasiirka daakhiliga oo odhanaya waxaan ahay xogayihii arrimaha gudaha, dee adeer ma tihid ya, xubin baarlamaan baa tahay ya, intaadaa dee ku okow. Haddii suuqa lagaa soo kaxeeyo oo xisbi hebel ama urur hebel kuu yeedhay oo ku yidhi waxaanu kaa dhignay, dee bac baa lagu dhiibay, warqad yar cad baa lagu dhiibay. Systemkan horta ka shaqeeya, soo saar xisbigaaga iyo ama ururkaaga soo saar.
Waa tahay Cabdilaahi Maxamed Ducaale, ee waraysiyo kaloo dhaadheer oo waayo aragnimadii iyo baynu isugu iman doonaa iyo taariikho hore oo aad bulshadu waayo arag wax weydii baynu ku kulmi doonaa. Ugu dambeyntii, markaad dhinaca amniga eegto, markaad dhinaca maanta dalka eegto, maxay tahay fariinta shacabka iyo ummadda iyo ururada iyo guud ahaan aad faraysaa, maadaama waayo aragnimada adigoo kaashanaya iyo wixii lasoo maray?
Shacabku waa og yahay, anigu dadba waa aadna waan u socday. Dadku maanta nabadgelyo u baahan yihiin. Waxa weeyaan systemkaasi inuu ka khaldamo maaha. Xukuumad baa dalka gacanta ku haysa, xukuumadda in lala shaqeeyo weeye, muhiimaddu waa taa. Wixii tartamaya ee hunguri ka hayo damac siyaasadeed leh, dee adeer nidaamkeedii ha loo maro. Laakiin dalka maanta dalku waa dhisan yahay meel walba. Intaan anigu arkay iyo intaan maray iyo intaan la socdo, wax xaqiiqada taalla waxa weeyaan dhib guud bayna wada haysataa adduunka maanta. Dhibaato badan baa arrintaa ka taagan Ukraine iyo Ruushka, way saameyn bay nagu leedahay. Gobolkeenna ayaa isaguna xataa meelo badani daalaa dhacayaan. Suudaan waxa ka socda waa la ogyahay. South Sudan oo markeedii horeba dhismaysay ayaa iyadii lagu soo qaxay. Wayna saameynaysaa. Etoobiyay saamaysay, qaxootigii baa soo galay ya.
Marka waxa weeyaan waxyaabo badan baa jira. Maantana inagu runtii meel wanaagsan baynu joognaa. Waa taa lama jeeranay, waa taa uu furmay maanta book fairkii uu furmay, caalamkii oo dham isugu yimi ya. Marka waxa weeyaan inaynu waxeenii iska burburino maanta maaha. Golaha wakiilana waxaan ku boorinayaa, haddii taladaas maanta idin seegto, ya, qof walbana waa la ogyahay meeshuu fartiisa geeyo, waana la wada ogyahay. Anigu waxaan qabaa ninka ka codeeya maanta ama gabadha ka codeysa maanta Faratoon oo la arkayo waxay tahay. Rag baa waxay ku leeyihiin reer Laascaanood way tageen, cidima joogto, annaga hana la siiyo. Adeer, waxaas ma socdaan. Waxaa jiray sunno qaran baa jiray, sunnaa jiray. Kii haddii maanta cid kale cad cad dheeraada doonaysa inay qaadato, damac iyo dacariba ragga waa dishaa, ka joogaan anigu leeyahay. Maanta waxa weeyaan reerkaas deegaankaas ma maqna, way joogaan. Yaa yidhi way tageenoo looma baahna? Kaasaa qarandumisa. Haddaba kaale ma cidiba ma joogto meesha oo reerkaasoo layskuma hadlayn karo. Dee adeer, been baad sheegaysaa. Reerkii dadkiisa kuwan jooga maaha. Afar siyaasi weeyaan waxa ka hadlaya iyo mid meel fog jooga oo qaaran ka soo ururinaya durbaan qabiil tumaya, waa intaa weeye. Marka ciddii damac ku jiro waxaan leeyahay maanta dee maalintiinii maaha. Ya, ciddii damac ku jira maanta waxa weeyaan kursigaa nin baa ka tegey, sunnuna wuxuu ahaa halkaa, meel kaloo loo dhaafaya ma jirto. Aniga taan kusoo gabagabeynayaan waxa weeyaan Ilaahay si wanaagsan waa taa dee maanta laguna dhawaaqay in golihii berrito uu fadhiisanayo, ya ay codki gelayaan, inay si nabadgelye oo hufan oo sharafi ku jirto caalamka ayna daawanaya inay taa ku shaqeeyaan oo nidaamkii iyo procedureskooda ay ku shaqeeyaan ayaa loo baahan yahay. Marka iyagana waxaan leeyahay garabkiina Ilaahay ha galo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo aan kula kulmay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo howlo shaqo u jooga. Cabdilaahi waa ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan Midowda Africa iyo dalalka IGAD, waana siyaasi weyn, diblomaasi, arrimo badan oo caalamkaana ku xidhan, saaxiibo badan oo caalamkaana leh, dalkana saaxiibo badan kusoo xidhay. Waraysiyo kaloo dhaadheer oo aanu isla tegi doono ilaa iyo Qaaxo, ilaa iyo meelihii aanu wada marnay ayaynu isugu iman doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtina siisay. Inkastoo Cabdilaahi yahay nin iska afgaaminta badan aan hadlin, haddana waa aad baad mahadsantahay.